Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid iyo Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug Saciid Siyaad Shirwac oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta mashruuca Biyoole ayaa waxa ay dhagax dhigeen dhismaha cusub ee Wasaaradda Deegaanka oo ka bilaabanaya magaalada Dhuusamareeb ee xaruntaasi Galmudug. Xaruntan oo loo dhisayo hab casri ah ayaana noqon doonta xafiisyada maamulka guud ee Wasaaradda Deegaanka Galmudug, waxaana la filayaa in ay qayb ka noqon doonto wasaaraddu kuwa ugu sareeya dhanka dhismayaasha guud ahaanba wasaaradaha Galmudug, kuwaa oo intooda badan muddooyinkanba ku howlanaa sidii ay u heli lahaayeen xarumo kale wax looga bedelo shaqooyinka socda. Maxamed Xuseen Cabdi, isku-duwaha mashruuca Biyoole ee dhismahan wasaaraddan qayb ka yahay, ayaana faahfaahiyey habka loo agaasimay hawshan bilaaban doonta.
Mashruucan waxaa ka wada shaqeeyo shan wasaaradood, ay ugu horeyso wasaaradda qorsheynta, environmentiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo biyaha iyo beeraha intaba. Inta waxaa ka wada dhexeysa wada shaqeyn aad u fiican. Mashruucana wuxuu ku dadaalaya had iyo jeer sidii hay-ada institutionada kala shaqeynaya mashruucan si ay u noqon lahaayeen institutiono adag oo sal adag leh oo capacitygoodana aad u sareeyo. Arrintaa farxad weyn noo tahay maanta inaan ku guulaysanay in wasaaradda environmentiga ee dhexdhigeedii hore ee halkaan aan dhigno.
Saciid Siyaad Shirwac oo ah wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug ayaa dhankiisa ka mahadceliyey dib u dhiska xaruntan dhexe ee wasaaradda.
Alxamdulilaah, waa ku guulaysanay, rajo fiicanna waan ka qabnaa. Dowladdana waxaan rajaynaynaa adina inaad nakabi doontaan wixii naga gaabta. Wuxuu waa waxaan isku kaankaanay. Insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynayaa inaad noo barakayso, adugu aad noo dhagax dhigtay, inta ka hartana aad noo barakayso, dusha kala socoto. Gurigaaga iyo wasaaraddu intaas isku jiraan haddii Alla yidhaahdo. Waad nala socon doontaa, waad nala arki doontaa. Annana waa soo dulqaadannay. Waxaana rajaynaynaa kiro inaan ka baxno. Wasaaraddii kuma shaqayn karto guri kiro ah.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa kaga mahadceliyey cid kasta oo qayb ka noqotay fududeynta taageerada la siinayo dowlad goboleedka Galmudug.
Wasaaraddii ilaalin lahayd deegaanka, nabaad guurka iyo waxyaabahan oo dhan kala dagaalamida waa wasaaraddan weeye. Marka sidaasay muhiimad gaara wasaaraddan noogu leedahay. Wasiir Siciid Siyaad waxaan uga mahadcelinayaa sida dardarta leh wasaaraddan uu dhaqaajiyey. Maalintii wasaaradda loo magacaabayay wasiirka, wax badan wasaaraddan kamaysan jirin xaqiiqdii. Haddana shaqaalahaas iyo howlwadeennadaas iyo shaqada socoto waad u jeedaan. Marka wasiirka waa ugu mahadcelinaynaa dadaalkiisa. Waxaan u malaynayaa dhulkan bilka dhowr bilood ka hor baan mataqaanaa dowladdu ay siisay wasaaradda, maantana shaqadii baa ka bilaabanaysa.
Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.